Waxaan rabaa miisaaniyadda inaan wax yar u galo. Miisaaniyadda aniga markii aan akhriyey oo aada ugu fiirsaday, miisaaniyad iska kooxaysan baa ii soo baxday oo saaxiibtinimo lagu sameeyey. Wasaarado aada moodo dad isyaqaan oo aada saaxiibo u ah baa miisaaniyadda 80% leh. Odaygaa baa lahaa xisbi xaakim baa laygu xantaa. Xisbi xaakimkaa waxaa moodaa miisaaniyaddan inuu u qoran yahay. Miisaaniyadda waxyaalaha mucjisada ah oo ummadda Soomaaliyeed haddii ay warqaddan akhriyaan ay garanayaan dowladnimada maanta jirtaa meesha ay u socoto iyo in ay tahay hanti la kala googoobaysanayo. Waxaa ka mid ah madax ka mid ah madaxyada lacagaha ee wasaaradda maaliyadda xisaabta u korortay waxay saddex jibbaar ka badan tahay wasaaradaha halbowlaha u ah dalkan miisaaniyaddooda. Tusaale, madaxa la yidhaahdo waana ma yani xataa macna ahaan madax ku fadhiya maaha, kharashka socdaalka iyo shirkadaha, madaxa isticmaalka adeega iyo agabka, kharashka socdaalka iyo shirarka, 1,400,000 baa u korortay socdaalka iyo shirarka wasaaradda maaliyadda. Meesha wasaaradda arrimaha dibadda madaxaas oo dhan 500,000 ugu jirto ay shaqadeedu tahay shirar iyo safaro. Maxaa la yidhaahdaaye, waxaa intaas dheer wasaaradaha 35 milyan baa kordhay dakhliga gudaha sida hadda muuqata ku talagalka 2023-ka, 35,247,930 iyo something baa kordhay. 80% waxyaalaha dadka kororsadeen wasaaradda maaliyadda ugu horeysa. Madax kasta oo ka mid a wasaaradda maaliyadda laba jibaar, saddex jibaar baa koror u kordhay, halka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga intaas oo laysku daray miisaaniyadooda hal madax oo ka mida madaxyada wasaaradda maaliyadda inta u kordhay ay ka badan tahay. Tusaale, waxaa la leeyahay Al-Shabaab baa lala dagaalamaya. Al-Shabaab waxa uu isticmaalaa waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Maalin walba idaacadaha waxaan ka dhegaysanaa $30 baa laygu siiyey, gacanta koowaad baan lahaa. Wasaaradda dhalinyarada 600,000 baa u qoran $30. Marka hadduu wasaaraddii dhalinyarada la rabay in ay jihayso laga waayo, wuxuu u doonanayaa cidda siinaysa. Gacanta labaad baan lahaa, $50 baa lay siiyey baa maqlaysaa. Waxa weeye wasaaraddii xanaanada xoolaha, dalkan lafdhabartiisay ka mid tahay dhaqaalaha xanaanada xooluhu. Wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa 1 milyan weeye, maxaa la yidhaha, 6 milyan weeye budgetkeeda. Wax qorshe ah oo ay dowladnimada ku leedahay ma jirto. Wasaaradda beeraha waa 1 milyan. Dalkaana waa ogtihiin inta uu dhulbeereedkiisu leegyahay iyo meeshii la rabay dadka in loo jiheeyo oo shaqooyin loogu abuuro oo dhallinyarada iyo dadka baagamuudada ah ee maalin walba cadowgu sida khaldan u adeegsanayaan looga hortago ayay ahaayeen kuwaas. Marka waxaan isleeyahay miisaaniyaddan ummadda Soomaaliyeed haddii ay aragto way ka naxaysaa runtii. Ummadda Soomaaliyeed haddii ay aragto socdaalka iyo shirarka 2 milyan, 3 milyan oo doolar ku baxaysaa, wasaaraddii beeraha iyo wasaaraddii xanaanada xoolahana 600,000 baa u qoran, wax laga naxo weeye, wax dadka la horgeyn karo maaha. Aniga waxaan marka ku talinayaa mashaariicda dalka soo gelaysaa waxa lagu mudnaanta baahideenna ha lagu saleeyo. Wasaaradda maaliyadda way awooddaa, shaqadeedii weeye. Waxaan ay maalin walba wasaaradaha kale intaa waa qaylinaya, wasaarad gurna heshaa ma jirto. Wasaaradda maaliyadda warqaddaa 3da milyan oo safarka ugu qoran waa helaysaa, 3da milyan oo safarka ugu qoran waa helaysaa. Baarlamaanku hadduu yidhaahdo waxaa baahi noocaasaa jirtana lacag looma awoodo. Waxaan kusoo koobayaa oo kusoo ururinayaa miisaaniyadda waxaas oo dhan waxaa laga hadli karaa marka waktigeeda ay ku timaado. Fadlan miisaaniyadda 15-ka Oktoobar sanadka waa aragnaa, hashhash iyo hushush baa wax lagu socodsiin doonaa, waa iska tegeysaa. Wixii sanadka ka dambeeya yaanay maalin walba halkaa noo taagnaan. Waa rajaynayaa wasiirka iyo tiimkiisu haddii Ilaahay nasiib u siiyo inay noqdaan iyagu kuwa noo keenaya sanadka dambe in ay waktigeeda noogu keenaan, xisaab xirkana aan waktigiisa ku helno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.